Dowladda Jabuuti ayaa si adag u beenisay eedeymo uga yimid madaxda Somaliland ee ku saabsan inay taageertay Jabuuti jabhad ka soo horjeeda Somaliland oo madaxdoodu joogaan gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka Maaliyadda Jabuuti Elias Muuse Dawale ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo aan lahayn sal iyo raad toona, isagoo carabka ku adkeeyay in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka Maaliyadda Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in eedeymaha hadda loo jeediyo dowladdiisu ay la mid yihiin kuwii hore loogu jeediyey ee ahaa in Somaliland Jabuuti ay ka taageertay dagaalkii ka socday gobolka Sool, wuxuuna dhammaantood ku tilmaamay kuwo been abuur ah. Maamulka dalka Jabuuti ayaa mar kale caddeeyay mowqifkooda ku aaddan faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka deriska ah. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan sheegay inay jiraan jabhado ku sugan Jabuuti oo u soo hanjabay Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa martigelisay wadahadalkii ugu dambeeyay ee dabayaaqadii sanadkii hore dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo la doonayay in xal loogu gaaro muranka midnimada iyo gooni sutaagga ee soo jiitamayay in ka badan 30 sano.